Xaflad ballaadhan oo loo qabtay 71 arday oo haweena ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladdan ayaa waxay u daarnayd qalinjabinta 71-kan haweena oo la barayey waxbarashada dadban ee dadka waaweyn. Barashadani ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda Pharo Foundation iyo Wasaaradda Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb qaatay munaasabadani.
Waxbarashadii aa shalay bilowday waa adiga maanta dhammaynaya, adigoo isbeddel weyn oo wanaagsan dareemaya. Markaa ku dadaal horumarka iyo wanaagga naftaada, waxaad arki doontaa uun adigoo guul gaadhay. Annaguna waxaan idiin rabnaa halkan meel ka wanaagsan inaad gaadhaan, insha Allah, hadduu Ilahayna gaadhsiiyo. Hay-adda Pharo Foundation oo la shaqaynaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Science-ka waxaanu bilaabi doonaa bisha sideedaad barnaamij ka caawinaya barashada xirfadda, si ay hooyo kasta noqoto mid xirfad ka shaqayn karta.
Barnaamijka waxbarashada ee Pharo Foundation inuu fidsan yahay oo ilmaha qura aanu ku koobnayn, saad arkaysaan, ilmaha uu taabanayaa programku, oo annaga waxaa la sameynayaa barbaarinta ardaydii, sidii Maxamed noo sheegayay, qalinjabisay bil ka hor, 700 kor u dhaafayey. Waxa weeyaan barbaarintii weeyaan, waana wax runtii ka maqnaa iskuuladeenna. Waan ku faraxsannahay in iyaguna runtii hadafkooga gaadheen oy bilaabayaan waxbarashadii rasmiga ahayd. Waalidkana waan u soo gudubno, waalidkuna runtii in lala socdo waa muhiim.
Ay u horeyso Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku, ay ku xigto tiimka Pharo Foundation oo si fiican ugu soo shaqeeyey inay waalidkeennan hooyooyinka waxbaraan. Waxaan hambalyo u dirayaa hooyooyinka maanta ka qalin jebinaya waxbarasho ahaan in ay jiraan, horena uga qalin jebiyeen ilaa 1000 hooyo oo ka qalin jebiyey waxbarashada dadka waaweyn.
Markaanu hawshan bilaabayna ee aanu qorshaheeda ku jirnay, waxay noola yar muuqatay inay tahay hawl adag, laakiin maanta midho dhalkeedii baa la arkayaayo. Wax kastoo la bilaabaa markuu dhammaadaa. Waxay noqotay saddex kala saddex fasal bay ahaayeen oo saddex iskuul laga bilaabay. Ardaydan waxay si gaara u ahaayeen oo lagu tababarayay ardayda dugsiyada barbaarinta ama qalinqabadka loo yaqaano waalidkoodii, oo qorshaha guud ee marka hore laga lahaano uu ahaa bal waalidkan haddii wax la baro siday tayada waxbarashada ubadka yaryar uga bedeli karaan.
Yadda loo dhaweeya maanta waalidiintu, maanta 71 hooyo ayaa akhriska iyo qoraalka ka qalin jebinaya, maasha Allah. Waxaa qaybta labaadna dee xirfadihii baa laidin baraya, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Waan idin soo dhaweynaynaa Faara iyo waxbarashada dadban. Runtii shaqo wanaagsan baa qabateen, aad iyo aad baa u dadaalaysaan. Qolyahan qalinjabinaya waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa kaalinta aad ku jirtaan ee waalidnimo iyo hooyonimo, iyadoo anagu nahay culayskeeda iyo xaaladda aad ku jirtaan ilmaha barbaarintiisii iyo hagaajintiisii iyo ka shaqayntiisii iyo gurigii iyo noloshii kale oo iyaduna aada u badan, inaad ku darteen oo aad garateen inaad waxbarataan haddana.
Ugu dambeyn waxaa la guddoonsiiyey ardayda shahaadooyin iyo weliba hadiyado ardaydii kaalmaha hore ku guulaysatay. Waa Mustafa Shifo, MMTV.